Hambalyo Koko Bule.
Ugu dambeyn, Koko Bula ayaa gaadhay 1 milyan oo qof barta ay ku leedahay aaladda YouTube, waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay loo soo dirayay hambalyo kala gedisan. Waxaana la filayaa in xaflad aada u weyn oo u kala kacsan lagu qabto magaalada Muqdisho, sidoo kalena lagu sugootiyo, halka Team 27 ee Asad Xaajiyo tiimkiisana ay yihiin kuwo markaasi iyaguna ay ku sugayaan waddanka Maleysiya. Waxaana sidoo kale xafladani ay tahay mid ay ku soo beegmayso imaanshiyaha Asad Xaajiyow uu yimid magaalada Muqdisho. Asad Xaajiyow ayaa ugu dambeyn iyo Koko Bula oo hadda ku wada sugan magaalada Muqdisho waxay halkaasi ku qaban doonaan xaflad aada u weyn oo ay kasoo qayb geli doonaan dhammaan yuutubarada, fanaaniinta, dadka TikToka caanka ka ah ee reer Muqdisho. Waxaana saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay iska soo dabadhacaysay hambaryada Koko Bula loo soo dirayo, maadaama ay gaadhay 1 milyan oo qof. Koko Bula ayaa la filayey in bishan gudaheeda ay gaari doonto 1 milyan, maadaama xawaaraha ay ku socoto uu ahaa mid markaasi la arkayey. Haddaba arrintan ayaa la sheegay in ay tahay mid markii horeba ay ugu tala gashay Koko Bula markii ay dib ugu soo laabanaysay magaalada Muqdisho in 1 milyan ay gaarto, halka Asad Xaajiyo imaanshiyaha magaalada Muqdishona uu ahaa mid ay isla ogaayeen oo xafladda halka milyan ee marka ay gaadho Koko Bula ay si wada jir ah magaalada Muqdisho ugu qaban doonaan, muuqaalo cajiibna ay isaga soo duubi doonaan. Koko Bula iyo sidoo kale Asad Xaajiyo waa labada shaqsi ee Team 27 loogu jecel yahay, waxaana inta badan muuqaalada kala gedisan ay soo wada duubaan ay tahay mid saameynteeda leh. Si kastaba haatee, Koko Bula farxadda aan la soo koobi karin, hambalyada kala gedisan ee shacabka reer Muqdisho iyo guud ahaan Team 27 barta YouTube ay ugu soo qorayaan iyo TikTokba waa mid harbeeshay. Waxaana la filayaa in sabaraysa iyo sidoo kale xaflad aan la arag reer Maleysiya iyaguna ay ugu sii talagalaan marka ay dib uga soo laabato magaalada Muqdisho. Hase haatee hadda waxaa socoto qabanqaabada xafladda halka milyan oo ka dhici doonta magaalada Muqdisho iyo waddanka Maleysiya, maadaama tiimkeedu ay ka soo fogaatay halka Asad iyo Kookana ay ku sugan yihiin dhulkii hooyo. Ugu dambeyna farxadda ay isla qaybsanayaan, maadaama 1 milyan oo ay gaadhay Koko Bula uu haahankeeda muddada sanadka ah ay ku jirtay social mediaha, gaar ahaan YouTube. Arrintaasi oo keentay in dad fara badan oo taageera Koko Bula ay saadaalinayeen marka ay Muqdisho tagto wakhti yarna iyadoo joogta la arki doono iyadoo 1 milyan gaarta, arrintaasi oo ah mid farxad badan. Koko Bula iyo dhammaan asxaabta iyo taageerayaasha sida weyn u jecel waxay ahaayeen kuwa ay saadaalinayeen in Koko Bula ay gaari doonto 1 milyan oo qof, taas oo ah runtii wax aad loogu farxo. Dadaal dheer kabacdi, Koko Bula maanta waxay heshay darajadii koowaad ee halka milyan, taas oo laga yaabo in maalmaha soo socdana iyo sannadada soo dhow in 2da milyanba ay xirto, ayna ku soo dhowaato Asad Xaajiyo oo maanta sii cagacagaynaya 3 milyan oo qof. Taasina kumay imaan aflagaado iyo ceeb, waxay ku timid wanaag iyo sidoo kale in bulshadu ay noqdaan kuwo ay taageeraan qofkaasi waxa uu soo geliya ee wanaagsan. Isku xirka dhalinyarada, jaalanjiyada iyo muuqaalada cajiibka ah ee Asad Xaaji uu soo duubo waa midda keensatay in 3 milyan uu markaasi ku dhowaado, maadaama haddana dadkii ka farcamay uu soo garab qabtay ee caanka ka noqday tiimkiisa ay ka midka tahay Koko Bula ay gaadhay 1 milyan, taasina ay tahay mid markaasi muujinaysa shakhsiyadda qofka iyo dadaalka ay muujisay Koko Bula, taas oo ah runtii mid loogu daryaaqay.
Hay. Hay.
300K.
Hay.
400K.
400K.
5.
5.
6.
6.
7. 8.
8.
9.
9. Raacsi. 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 Come on.
Koko waxay gaartay 1 milyan, waxayna ku dabaaldegtay taariikhda Paris. Hambalyo Koko Bule.
Malyan gaadhaye, malyan malyan gaadhaye, huno mahadsanid aboowe, mahadsanid hato hato mahadsanid.
Nacab xaasidaajiga necab wada jirkeeno jecel nabaqadeene.